Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 4ta bisha labaad, sanadku waa 2023-ka. Qodobada ugu doorkaroon barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa kamid ah guddiga kumeel gaadhka ee doorashooyinka Puntland oo magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan kulan kula qaatay wakiilo ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa deegaanka Timirshe oo ka tirsan Isku Shuban waxaa usoo guuray dad kasoo hayaamay deegaano abaare ay ka jiraan oo ka tirsan gobolada Puntland. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa maamulka iyo bulshada Bacaadweyn oo soo dhaweeyay doorashada qof iyo cod kadib munaasabad ay ku qabteen deegaankaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa Boosaaso oo lagu qabtay tababar ciwaankiisu yahay sida ardaygu u noqon karo mid guuleysta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa. Toos waxa uu idinkaga imanayaa xarunta Daljir ee Boosaaso, anigoo Deeqa ayaa idinla socodsiinaya. Guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhanna waxaa nagala xidhiidhaan webka Daljir, abka Daljir, Stream Life-ka, cara idil oo dhan ayaad naga dhageysanaysaan. U diyaar garooba barnaamijkii xulashada. Hagaag, intaanaan guda gelin intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijka qaybka ah. Faadumo Degan ayaa u diyaara.
Mahadsani Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxay yeelanayaan kulamadoodii caadiga ahaa, waxaana ay ku yeelanayaan xarunta Villa Hargeysa magaalada Muqdisho. Guddoonka golaha shacabka oo xalay xildhibaanada ku wargeliyey inay soo xaadiraan kulanka maanta ayaa looga hadli doonaa dhammaystirka doodista akhrintii labaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Ka doodista akhrinta qodobka labaad ee hindisa sharciyeedka korontada, waxaana labadaasi qodob ay yihiin kuwo maanta inta badan ay ka doodi doonaan xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya. Kenya ayaa ku dhawaaqday inay dib u fureyso xuduudda Mandheera ee ay la wadaagto Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in qorshaha dib u furitaanka xuduudda Mandheera ay la wadaagto Soomaaliya haatan heer gabagaba ah ay mareyso kadib wadatashi ay yeesheen labada dowladood. Wasiirka amniga gudaha dalka Kenya oo ka hadlay booqasho uu ku tegay magaalada Mandheera ayaa sheegay in dib u furitaanka xadka Soomaaliya ay la wadaagto wax badan uu ka bedeli doono ammaanka xuduudda, islamarkaasina ay joojinayso dhaqdhaqaaqyada badeecadaha kontarabaanka ah ee lasoo geliyo dalkaasi. Kenya ayaa waxa ay xirtay dhammaan xuduudaheeda dhulka ah ee ay la wadaagto Soomaaliya sanadkii 2012-kii si ay u joojiso duulaanka kaga yimaada ururka Al-Shabaab ee dhinaca Soomaaliya, waxaana meelaha ka mid ah Mandheera, Laamu, Wajeer iyo Gaarisa. Inta badan Kenya ayaa adkaysa xuduudaha ay la wadaagto Soomaaliya si ay uga gaashaantaan weerar kaga iman kara dhinaca Soomaaliya oo ay soo qaadaan ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumaddiisa ayaa waxa ay kulan la yeesheen hogaamiyayaasha TPLF tan iyo markii heshiiska nabdeed la gaaray bishii Nofembar, sida ay ku waramayso warbaahinta dalkaasi iyo mas-uuliyiinta qaar ee dowladda Itoobiya. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo TPLF ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa dagaal uu ku dhex maray gobolka Tigreega, hase yeeshee ugu dambeyntii heshiis ayaa la kala dhex dhigay. Inta badan deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Tigreega ayaa waxaa lagu wareejiyey ciidamada federaalka ee Itoobiya. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijkana waa igay intaa aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiranaya deeqaladan. Deeqo.
Mahadsanid Faadumo. Hagaag, haatana qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh, xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle. 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, haatana barnaamijkii oo faahfaahsan. Guddiga kumeelgaadhka ee doorashooyinka Puntland ayaa magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Hayland kulan kula qaatay wakiilo ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee gobolka Hayland. Kulanka ayaa u dhacay sidan.
Kulankani wuxuu daarnaa ama wuxuu nuxurkiisu ahaa kulanka guddiga doorashooyinka gobolka iyo bulshada rayidka ah. Bulshada rayidka ah markii la yidhaahdo waxa weeye waa intiinan maanta noo timi, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, dadka ganacsiga ku jira ee bulshada qeybta ka ah ugu muhiimsan. Marka nuxurka iyo ujeeddada ugu weyne aan idinku yeedhnay waxa weye inaanu kala war qaadano. Marka hore dhinac markii laga eego wacyigelin bay ka noqonaysaa, oo waxay beryahan waxaa jiray sidaa idinku ka warqabtaan annaguna ognahay, waynu idinla joognay in muddo ah. Diiwaangelintii baanu ka furnay gobolkan. Diiwaangelintii haddaanu furnay goobihii diiwaangelinta dadweynuhu, calaykum salaam, dadweynuhu si ma taqaannaa fiican bay hadda isu soo taraysaa, oo maalin maalinta ka dambeysa nambarka iyo tirada dadweynaha isdiiwaan gelinaya waa soo badanayaan. Marka idinka waxaan idinka rabnaa, muhiimaddaan idinku yeedhnay waa wada tashi, inaynu ka wada tashanno barnaamijka aanu idin sheegno inaad idinku leedihiin, aanu idinku boorino inaad dadweynaha intii aad idinkuna ka gaadhi kartaan oo macquula inaad dadkii si hoose iyo si sareba ugu wacyigelisaan in laysu soo baxo goobihii codbixinta ay diyaar yihiin, tuulooyinka, degmooyinka. Kooxdaydan halka fadhida maanta waxaan isugu jirnaa guddiga doorashooyinka gobolka iyo kan degmada Dhahar oo caasimadii ah. Labadan hablood, gabadhna waxa weeye Musaybana waxay qaabilsan tahay qeybta wacyigelinta, Bahjana waxay qaabilsan tahay guddoomiye ku-xigeen weeye. Maxamed Axmed Shirena oo guddoomiyaha degmada ee guddiga doorashooyinka. Cabdicasiis baa halka fadhiya oo xarunta dhexe ka tirsan isla guddiga doorashooyinka, iyo Cabdi Hodan oo iyaguna shaqada nala waday oo xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka ka tirsan. Waxaa nala joogay isna maalmahanba guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq, oo hadda Garowe iyo baa la bilaabayaayo. Waxa weye iyaga hawshoodii hadday innaga hawsheenii isu keen raacdo isqabsatay gobolladan Sanaag iyo Highland, Garowe waa ku xigi doonta iyo Nugaal. Marka culayskii xaggaas uu wareegi doonaa. Hadda inagu goobihii way noo yaalaan, way noo furan yihiin, shaqadeena wadanana. Intaas waa hordhac iyo arar iyo ballaysin aanu uga dhigayno kulankeennan maanta iyo barnaamijkeennan isugu nimi. Intaa kadib waxaan rabnaa hadal badan ma rabno inaan idiin jeedino iyo khudbad, idinkana waxaanu idin siinaynaa hadallo kookooban iyo su'aalo wax alaale iyo wixii mugdi ku jira ee jawaab u baahan ee u baahan in la iftiimiyo. Waxaan rabnaa inaan inagoo halka joogno maanta idiin sheegno. Dadkeennu waxay u baahan yihiin wacyigelin, waa ognahay wacyigu waa hooseeya. Warar badan baa la sheegaa oo waxaa la yidhaahdaa doorashooyinka iyo isdiiwaangelinta hadda socota waxaa dhinac socda oo lagu dhinac wadaa oo dad ka faa'iidaysanaya duruufta dadweynaha iyo dareenkooda oo ka ganacsanaya baa jira, oo qaarkood maamullo kale iyo nidaamo kale ku dhex jiraan oo dadkii warar beena iyo warxumo tashiila u sheegaya oo ku odhanaya haddaad isdiiwaan gelisid ama aad goobaha diiwaangelinta tagtid waxaa kaa gubanaya oo kaa kasalmaya kaadharhkan yaryar ee lagu qaato cuntooyinka ama hay'adaha iyo NGO-yadu bixiyaan. Taasuna runtii waxaa yaraatee saameyna kuma leh dadka waxyaabaha la geliyey aan rabno inaanu u caddayno oo u iftiimino, idinkuna aad nala qaadataan ood nala wadaan bay qayb ka tahay. Waxaa kaloo dadka laga dhaadhiciyey in ay saameyn kale ku yeelanayso cid dadka dhoofka u socda ama meelahaas meelo kale inay ka kansalmayso. Taa laftigeeda dad badan baa gadaya, kuwo kalea waxyaabo kale oo aan jirin uga faa'iidaysanay. Marka Innaga waxaan rabnaa inaanu wixii caddayno. Tiimkayga halka jooga, kooxdayda halka joogta ee gobolkan idinla joogta iyo degmadan, waxaan rabnaa inaanu ka dhigno wax banyaal oo aan caadsaarnayn hawshii markaa socotay. Hawshu hawl aan annagu leenahay maaha, idinkaa le, idinkaanu idin qabanaynaa, idinkaa wax ku dooranaya. Waxaa laydinka rabaa dadka reer Haylaan ama dadka reer Dhahareed golaheeda deegaanka. Gobolkan Haylaan saddex degmuu ka kooban yahay: degmadan xarunta ah ee caasimadda Dhahar aynu joogno iyo labada degmo oo kale. Si habsamile bay uga socotaa labadii cisho, saddexdii cisho oo ina dhaafay ee diiwaangelintu socotay, si habsamile bay uga socotaa. Hal xaalad oo ma taqaannaa qalafsan ama murugsan oo la soo sheegay ma jirto.
Madashan waxay daaran tahay aan maanta isugu nimi waa qayb ka mid ah wacyigelinta dadweynaha. Waxaanu soo xilannay dadkii muhiimka u ahaa bulshada si ay u gaarsiiyaanin ama waxaweye ugu tabliiqayaanin bulshada inteeda kale fikradaha khaldan ee ka dhaadhacsan bulshadeenna si looga saaro, ay diiwaangelintuna inuu ku dardargasho ama ma taqaannaa ama dardargelinteena inuu sii wadno. Runtii bulshada gobolka Haylaan maalin maalinta ka dambeysa way soo fiicnaanayaan, diiwaangelintuna aad bay isu soo diiwaangelinayaanin.
Anigoo ka socda gobolka Haylaan, booska wacyigelinta ee Tibig, waxaan leeyahay dhammaantiin, yani qofba inuu ka bilaabo gurigiisa wacyigelinta, ku xijiyo jaarkiisa, dadweynahoo dhan isugu soo baxa inay kulligood iswada diiwaan geliyaan, qof kasta siduu ula soo bixi lahaa hadhowdii golihiisa deegaanka, kabacdina gole deegaan markay dhammaadaana loo gudbi doono heer madaxweyne. Marka dhammaantiin waxaan wada leeyahay iswacyigeliya, isugu soo baxa fagaarayaasha diiwaangelintu ka socoto.
Bacdasalaam, hadalka intii badnayd dadkii uga horeeya baa yidhi. Inta muhiimadda hadalka haddaan u sii dhaadhacno, muhiimaddeena waxa weeye inayn daah furno barnaamijkii qof iyo cod ee gobolka Haylaan, bulshaduna ay nagala qayb qaadato, in qof walba uu ka dardargeliyo dhinaciisa barnaamijka, isagoo gurigiisa iyo dariskiisa cid walba ka bilaabaya, si aynu u gaarno qof iyo cod inay ugu doorano guddiga, si aynu u gaarno qof iyo cod inay ugu doorano qofku rabo, qof walba oo bulshada wax u qabanaya. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan rabnaa bulshadu inay la timaado dowladda iyadu ay leedahay, ka timaado bulshada, kuna dhammaato bulshada, una adeegto bulshada. Awal waxaa jirtay in naloo keeno qof naloo kor naloo kaga keeno ama si kale inuu ku yimaado, inaan tala inteenaan oo dhan inaan kulahayn oo degmada inuu ku hago, inuu ku hogaansho. Runtii waxay taasi ahayd nin dukaan uu furtay oo isagu uu leeyahay la yiri waxaan kuu keenana qofkii kaaga shaqayn lahaa.
Su'aashan qabaabaa waxay tahay guddiga doorashooyinka, maadaama oo guddoomiyihii gobolka iyo maamulkii degmada sow kama qurux badnayn intaanay noo iman isdiiwaangelintu inaad ka soo hormarisaan si caqabadaha jira hadda oo ina hor taagan aynu uga gudubno.
Annagoo haddeerka haween ahaan, volunteer ahaan baanu u shaqaynaa. Dhallinyaradana waxaanu ku wacyigelin lahayn sidaanu volunteer ahaanta ugu shaqeyn inay volunteer ahaan ugu shaqeeyaan. Dadku dalkooda iyo dadkooda wax loo qabanayaa inay u qaataan maaha in dad khaasa ay waxaan leeyihiin. Qofkuna dalkiisa iyo dadkiisa isagaa horumarsan kara. Guul iyo gobonni baan idin rajaynayaa.
Hadalkii dhammaantii waa la dhameeyey. Waxaan ku boorinayaa degmadu inay isdiiwaangeliso oo diiwaangelinta ay ka shaqeyso. Waxaan kaloo guddoomiyaha iyo ka codsanaynaa ama fariin ugu diraya isleeyahay baaq dadka gobollada hore isku diiwaangeliyey in xogtoodii, qaar baa waxa la sheegaya in Sheerbi iyo meelahan bari iyo qaar iska diiwaangeliyeen, wixii la heli karo xog sidii ay Nugaal oo kale u dalbatay in xogtii lasoo wareejiyo, wixii xoga oo degmada ilaa 800 oo qof meelaha ilaa dad 700 gaaraya baa wacyihii Sheerbi iska diiwaangeliyey. Marka fariintaas waxaan leeyahay de mar haddii xoguhu hadhow diiwaangashmaan si ay degmadii u noqoto degmo codkeedii iyadoo xaq u leh, in dadkii ka baxay xogtoodii lasoo wareejin wixii la heli karo.
Anigu jeclaan lahaa dadka inaynu ku samayno tirakoob, magaaladeena ka tirakoobanno oo qoranno, intaynu xoog saarno, intay noqdaan aynu hadhowna ku xisaabtanno.
Hal codsi uun baan qabaa oo ah dhallinyarta gobolka aan u diraayo. Waxa weeye, runtii annagu volunteer baan ku shaqaynaa, cidna uma shaqayno, laakiin dadkeennu isdiiwaan geliyaan waxyaalaha muranada ayna ku jira Muxuu ahay maamulada dhexdoodna kaga jira inaynu ka baxnaan rabaa. Dadkeena waxaynu caddaynaynaa inay yihiin dad Puntland ah, dhul Puntland ah, aan waxyaalaha laynu ku sheeg sheego oo maamulada kale aysan joogin. Dhalinyarta gobolka marka waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay si volunteer u shaqeeyaan.
Runtii shirkan wacyigelinta oo degmada Dhahar aynu joogna waa soo dhoweynaynaa. Waxaana rabaa marka hore inaan u mahadceliyo guud ahaan guddiga doorashada heer guud iyo heer gobolba, runtii shaqada nafurnimada ay ka wadaan gobolka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo runtii ciidamada amniga oo ina runtii kaalin fiican oo door fiican shariifa ku leh. Intaa marka laga kaalayo, doorashadii way noo socotaa, guud ahaan Puntland waa ka socotaa, gaar ahaan labada gobol.
Wacyigelinta anigu kelmaddan ku dari lahaa waxay ahayd qofkii qaangaara oo magaalada joogaday, waa Dhahar baanu ka hadlayaa, meel kale ka hadli maayo, oo aan codayn oo garanaya diiwaangelintaasi waxay xaq u leedahay. Barnaamijkani wuxuu horta naf u ah qof waliba codkiisa inuu xor u noqdo oo meeshuu rabo la aado. Daytan waxaa lagaga raysanayaa wixii nin gurigiisa ku jira loogu tegi jiro, loohan jiray nabadoon waxaan doonayaa booska xubinnimadaan doonayaa, cid baa la baryi jiray, hawlaa ka dhici jiray, nidaamkeedii waa garanaysaan. Qofku markuu qofnimadiisa wax ku dooranayo iyo markii uu cid soo baryaayo waa kala labo.
Marka hore waxaan salaamayaa guddida doorashooyinka heer degmo iyo heer gobol. Markii laga gudbo, anigu su'aal ma qabo, wacyigelin baan qabaa barnaamijka. Wakhtigii halkaasaa nala ka qaaday iyo halkaasaa nala ka qaaday waa la dhaaf.
Faallo ama comment idinku talada aad ku darayseen, talooyinka badan ee halka qiimaha le oo soo jeedisaan sidoodaan u qaadanaa, wax alaala iyo wixii aanu anagu awoodnana waa sameynayna insha Allah. Maxamed Cabdulaahi baa wuxuu yidhi maxaa sababay wacyigelintu inay hooseyso? Oo wacyigelintaas waa waxa ugu muhiimsan. Sababta ugu weyn wacyigelinta dadkuna qayb bay ku leeyihiin, annaguna waxaan qaadanaa sideedaba canaan ka yaab reer ma doojiyo bay Soomaalida tira. Annagu canaan iyo dhaliil haddaanu ka baqno oo aanu ka meeraysano runta abaarin, dee waxba ma qaban karno. Marka wixii dhaliila ee cabashaa ee canaana ee hoosu dhaca iyo hooseyn ee wacyigelinta, annagu wixii naga aadna waa ka garaabaynaa, sideedaanu u qaadanay. Haddaanuna waa annagaa iminka bilownay. Markii hore waxaa lagu wareejiyey wacyigelinta. Sideedaba waxaan barnaamijkan waxaa dad badan buu barnaamij ka dhexeeya, innaga keliya maaha, dowladda Puntland keliya ma wado, dowladdii dhinac bay ka wadaa, bulshadii rayidkaa dhinac bay kaga jiraan, hay'adihii caalamiga ahaa ee lacagaha iyo qaadhaanka bixiya dhinac bay kaga jiraan, safaaradaha ku jira, marka warbaahin baa ku jirta, dhinac walba mataqaanaa kaalintoodii waxbay ku leeyihiin. Dadka badan ee kaalimahoodii gabay un baanu annaguna qayb ka nahay oo xoogaa inay hooseyso waa dareemaynaa oo halis ku jira. Taas IDP-yada iyo dadka koonayaasha barakacayaasha Maxamed Cawli soo jeediyey, qorshe gaar aan noo haynaa iyaga tiimamkan goobaha dadku ka yar yihiin qorshaheeda waa ku jirnaa. Waan rabnaa inaanu abaabulno iyaga, howlgelino, halkooda dadka loogu tago. Dadka wuxuu soo sheegay carabaabay meesha la yidhaahdo Kalxileed iyo Godob Yaro iyo degsiimooyin badan oo lanoo sheegaya hadda oo aan halkoodii degan inaanu ugu tagno baanu kooxaha guurguuro qorsheyna, iyadana waa qorshaheeda miisku saaran yahay, weliba maalmaha dhow ee foodayna kusoo haya. Intaasaan kusoo koobayaa, wax badan oo hadda hadhay ma jiraan. Dhowrkaa su-aalood oo kookooban, su-aalo ma ahayn, tala soo jeedinana waa qaadanay, su-aalihiina waxaan malaynaya inaan siday ahayd uga jawaabnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Hagaag, barnaamijku waa xulashada Daljir. Deegaanka Timirsheeh oo ka tirsan Isku Shuban gobolka Bari waxaa usoo guuray dad kasoo hayaamay deegaano abaari ka jiraan oo uu ka mid yahay gobolka Haylaan. Maxamed Axmed Samatar oo ka mid ah isimada gobolka Bari oo deegaankaasi tegay ayaa ka codsaday bulshada in ay soo dhaweeyaan dadka usoo guuray.
Adeer, aad iyo aad baan u mahadsantihiin adeecadda Daljir iyo mulkiilayaasheeda iyo shaqaalaheeda. Waxaa leeyahay Allaha barakeeyo. Waxa weeye annagu waxaanu ka hadalnaa, ka shaqaynaa arrimaha bulshada, siyaasad iyo waxaa kama shaqayno, cidina lacag naguma siiso. Abaaraha waxa weeye gobolka Sanaag iyo gobolka Haylaan iyo gobolka Karkaar iyo Nugaasha xaggeeda sare, wixii laamiga ka hooseeya oo barigaasoo xayska loo yaqaan ayaa roobab ka da'een. Roobabkaasaa dadku u guuray. Waxa weeye haddii laysu guurana xoogaa waxaa jira caqabadaa jira oo dad ceshiimeynaya dadka waa laga helaa, oo dadku dad wada fiican ma aha. Marka dhulkaanu soo maray hadda barigaas oo kale, Timirsh oo kale, Isku Shuban oo kale, dhulkaasaa loo guuray. Aad iyo aad bay dadka reer Puntland dad fiican oo waayo araga u yihiin, dadka reer Haylaanna abaal bay ku leeyihiin.
Dadka markii loo guuray naqi u horeeyay iyagaa loogu guuray. Marka waxa weeye wax caqabadii hadda ma jiro oo dhibi. Dadka waxaanu ku boorinaynaa inay dadka soo guuray soo dhaweeyaan, baraagaa loo furo, ceelasha la tuso, xeryaha la tuso, nabadgelyadana la ilaasho. Nabadgelyadu waa qaali. Wixii tabasho ah oo xoogaa laleeyahay geelashu waa mirood dhulka bariga ah. Waxay leeyihiin geelal baa la kaxaystay oo geel 100 halaad in laba halaad leh, 100-ka halaad raacaya, 100-kii halaad buu ugu dhex gelayaa, soo celinaya baadida in la isu celiyo, in la isxaq dhowro. Intaasaanu ku boorin lahayn oo deegaanadu horta abaaru waa sida abaarayo waa jiraan, gobollo ay ka jiraan waa jiraan, laakiin hadda abaarta waa laga baxay.
Waa gartay. Waa gartay. Nabadoone, gobolka Highland baa tilmaantay gobolada laga soo guuray. Marka gobolkaasi intaad ka warhaysay ma abaaro baahsan baa ka jira?
Maya, abaaro bila ah oo hadda xoolo iyo dad dhameeyey ma jiraan, laakiin gobolkaas wuxuu ahaa gobolladii horey loogu hayaamay oo deyrtii roobkii deyrta hore ka di'een. Waa dhul xaalif u noqday, roobakan xayskuna kama di'in. Sidaa darteed dadkii horey u joogay oo dee hayaanka u tegay iyo dadkii degaankaba dhaqa bariga wixii laamiga ka hooseeya oo laamiga bari ka xiga baa naqu ahaa. Meeliba meeshay ka hooseysa waa kaga fiican yahay. Halkaasay marka dadku xoolo dhaqatadu way isku dhex jiraan, maalinba meel baa loo guuraa. Halkaasay marka u guureen hadda Timirshe iyo Isku Shuban iyo halkaasay dadku sii maraayaan, Balidhedeg iyo meeshii la doonaa la degayaa. Waxaanu ku boorinaynaa dad xunxun baa iska jira, dadku ma wada saxna, dadka in waxgaradka iyo ka howlgalaan oo lala hadlo oo wax dhib aan dadka loo geysan oo amniga la ilaaliyo. Arrinta intaa kaliya weeye, wax hadeer shida ay ma jiraan adeer. Marka waxaan kale oo ku boorinayaa dowladda Puntland iyo guddiga doorashooyinka, gaar ahaan guddiga doorashooyinka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waa soo dhex maray bulshada kaabaan nahay. Dadka reer miyiga ahay aadaaba waa guureen. Hadda Dhahar oo kale ilaa 8 seejo baa ku yiin. Waxa weeye dadkaad ka codaynayay magaalada Dhahar gudaheeda Haylaan intaas jeedaa ku yiin, dad yar baa baadiyaa ku haray. Dadkii marka bari bay u guureen. Qolaha waxaa loo codaynayaana waa golo degaan oo hadda diiwaangelin weeye. Qof waliba wuxuu rabaa inuu duqa magaaladiisa doorto. Marka maadaamay hawshu saa tahay, waxaanu ka codsanaynaa guddiga TPEC inay dadka markay degaan ay u geeyaaneen codbixinta sidii loo gaarsiin lahaa, si ay degmadooda ugu codayaaneen.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa nabadoon Maxamed Axmed Samatar oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland. Barnaamijku waa xulashada Daljir. Maamulka iyo bulshada Bacaadweyne ayaa soo dhaweeyay doorashada qof iyo cod kadib munaasabad wacyigelina oo xalay lagu qabtay Bacaadweyn. Dhanka kale, maamulka Gaalkacyo oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa u mahadceliyay bulshada Bacaadweyn sida ay ugu diyaarsan yihiin diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee golayaasha deegaanka.
Ayay marka waxaynu ku nahay guul inoo soo hoyata ay inoo tahay. Waa marxalad Puntland oo dhan ka bilaabatay. Waxay soo maraysaa saddexdii gobol oo kale, saddex gobol oo horey baa soo dhammaaday. Haddana waxaa bilaabanaysa saddex gobol oo kale ayaa bilaabatay. Waxaa ku xigi doona haddii Alla idmo saddexdaa gobol markay soo dhammaato, waxaa ku xigi doona saddexdan gobol oo ka mid yihiin Mudug baa ku xigi doonta haddii Alla idmo. Bulshada Bacaadweyn anoo magaceeda ku hadlaya waxaan caawa ku casuunnay inuu inoo yimaado duqa degmada Gaalkacyo iyo tiimkiisa. Waxaynuna ku casuunnay inaynu xafladdan u dhignay barnaamijka la yidhaahdo Geedi Caana Leh, barnaamijka la yidhaahdo wacyigelinta doorashooyinka, diiwaangelinta doorashooyinka ayaynu xafladdan u dhignay. Anoo marka magaca ku hadlaya Bacaadweyn mar labaad waxaan ku soo dhowaynayaa duqa degmada Gaalkacyo inuu inoo furo xafladdan iyada ah. Waxaana halkan ka qirayaa oo ka caddaynayaa inaan bulshada Bacaadweyn u diyaarsannahay barnaamijka la yidhaahdo Geedi Caan inaan u diyaarsannahay ayaa halkan ka qirayaa.
Geedo caana leh. Waxaan leenahay fursaddii koowaad ee ugu sharafta badnayd maanta inoo soo martay. Dadka meeshaa fadhiya in yarbaa waxay ka aragtay doorasho cod iyo qof ah. Maasha Allah, Ilaahay maanta way nagu guuleeyey. Puntland lambarka koowaad bay gelaysaa, Soomaaliya o dhanna waxaan u rajaynaa inay sidaasoo kale yeesho. Waxaanu leenahay waxaan soo dhaweynaynaa doorashada qof iyo cod ah. Waxa weeye inta dadka fiican dhammaantood ayagoo Reer Bacaadweyn iyo caam ahaan Soomaaliba waxaan u rajaynaa inay arrintaas soo dhoweeyaan.
Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa barnaamijkan qof iyo cod oo Puntland ku tillaabsatay. Sidaan la wada soconno dhammaanteen, barnaamij qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka dhaca waxaa ugu dambeysay 67-dii ee lagu doortay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay. Intaa bacdigeed doorasho qof iyo cod ah kama dhicin bulshada halkan fadhida ama bulshada Soomaaliyeed ama reer Puntland dhammaantoodna waxaynu ognahay inay yihiin 70% dhallinyaro. Waxay inoo tahay innaga dhallinyarada, waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, gaar ahaan reer koonfurka iyo reer xamarka la odhan jiray, indhihii dhali waa indhihii dhiman waayaa geel dhalaya ku tusaan. 54 sano ama 56 sano kadib maantay inaan aragno farxad bay noo tahay oo nasiibku nagu sibo, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Barnaamijkan caawa geedi caanla weeye. Waxaan ka hadlaynaa anigu maadaama aan nahay dhalinyaro, dhalinyaradu barnaamijka ay ku cilbixi lahayd maanta. Waxaa ognahay in anaka waxaa weeye aanu dulmiyo oo meeshu odayaal tagaan, odayaashu aysan waxba aysan na siin, laakiin maanta annaka aan dooranno, codka anigu aan raadsanno, codka anigu aan bixinno, waa tii aan ku cilbixi lahayn. Ka dhalinyaro ahaan Bacaadweyn iyo ka maamul ahaanba waxaan leenahay barnaamijkaas waa soo dhaweynaynaa.
Annaga ka reer Bacaadweyn ahaan, anoo afka odayaasha ku hadlaya, waxaan la qabaa raggii iga horreeyey oo reer Bacaadweyn oo hadlay. Waxaan kaloo ku xoojinayaa inaan diyaar u nahay barnaamijkaas bilowday oo qof iyo codka ah. Waa fursad dadka soo maraysa haddii Alla idmo.
Runtii qofku waxa weye codkiisa ayuu ku cilbaxaa. Haddaa maanta ka hadhid isdiiwaangelinta, beri waxaa dhici doonta in hortaada doorasho lagu qabto oo midaan necebtahay soo sharaxo, kama aarsan kadib, ama mid aad rabtid waxa weye soo sharaxo aad ugu helin weyd baa imaanaysa. Marka insha Allahu tacaala isdiiwaangelintu waa muhiim. Ma ahan isdiiwaangelintu xisbi gaara ku biir, xisbina nacna ma ahan muhiimadeedu. Horta waa in la ogaado, la fahmay u baahanta insha Allahu tacaala. Kole waa noo sharixi doonaa, waa malayna maamulku way joogaane. Marka waxaan insha Allahu tacaala soo dhaweynaynaa barnaamijkaas isdiiwaangelinta iyo doorashooyinka qofku uu codkiisa ku codbaxayo.
Sidii dadkii hore uga hadleen, waan soo dhoweynaynaa rag iyo dumarba, odayaal, cid kasta oo reer Bacaadweyne waxay diyaar u tahay inay barnaamijka ka qayb qaadato.
Waa geediga caanaha leh oo dowladdu ku baaqday, oo annagu waa waagaan yarayn baan maqli jirnay geedi caana leh, geedi caana leh. Haddana dhagaha ayagaa maqlaya. Indha waa kii yaraanta aan maqli jirnay baan is leenahay barwaaqada ahaa. Waana soo dhaweynaynaa haddaan reer Bacaadweyn nahay.
Allah awoodda la idmo inaan doorashada ka faa'iidaysanno, isdiiwaan gelinno. Maanta waa jaaniskeenii, wax badan wax badan inaan ka faa'iidaysano arrinkaas haddii Allah awoodda la idmo.
Nabadoonnadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii, waxaan soo dhowaynaynaa arrintaa cod iyo qof baan soo dhowaynaynaa dhammaan haddaannu nahay bulshada Bacaadweyn iyo odayaasha.
Baana u soo dhowaynaynaa dhammaantayo, waa u taagannahay insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Geedi calanle soo dhowaada. Waxaan rabnaa, maxaa ku rahdaa, dee sidaan ugu soo heeganay caawa baanu ugu kugu taagannahay dhammaantayo anagoo reer Bacadweyne.
Runtii barnaamijkan waa soo dhoweynaynaa, waxaan u aragnaa fursad ka dhalinyar ahaan, fursad aan iska dhex arki karno arrimaha siyaasadda oo kale, dhanka hoggaaminta aan iska dhex arki karno. Inuu muhiim yahay reer Bacadweyne u yahayna waxaa ku caddayn ah ama caddayn ah waa markii labaad oo aan qabanayno. Ka dhalinyar ahaan, urur ahaan waan qabannay doorka jimcahan caawiya kii ka horreeyey, caawana waxaan u joognaa xoojintiisii mar labaad.
Bulshada meesha isugu timid in ay qaataan isdiiwaangelinta maanta, ay noqdaanna codeeyaha biri dooranayana qofkii masiirkiisa aayihiisa ka talin lahaa. Waa laga qurux badan yahay in shaksi ama degsiima kuusoo magacooday ama odayaal kuu keeneen uu ku hormuudo, laakiin aduu qof aad dooratay oo aad u aragtay markaa sanduuqa codkaa ku ridaysid inuu biri ku matalo inaad dooratid.
Innaga marka waxaa laynaga rabaa inaan fahanno doorashada qof iyo cod inay tahay xuquuq aynu leenahay oo qof kastoo muwaadinuhu uu leeyahay, inay tahay horumar bulsho, inay tahay Higsi iyo han sare oo dowladeed inuu yahay in la fahmo.
Berri aada ugu gudubtaan inaad isu codaysaan, qof walbana asagoo codkii dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dadka reer Bacaadweyn haysta inuu yimaado oo aan cidna eed ka soo gelin. Taas waxay fursad badan siinaysaa dhallinyaradan qurxaha badan ee waxbaratay, gabdhahan sharafta badan, mas-uuliyiinta, dhammaan dadka reer Bacaadweyn oo diyaarka u ah inay deegaankooda iyo dadkooda ka shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaad isku wacyigelisaan, qof walba qof usii sheego inaad isdiiwaan gelisaan. Haddaadan maanta isdiiwaan gelin, sidii in badan laydiin sheegay, berri cod ma lihid. Qofka adiga kula mida ama dariskaagaa berri wuu codaynayaa, xuquuq buu yeelanayaa. Qofkii u codeeyey iyo mas-uulkii codkiisa kusoo baxay uu baahidiisa kala xisaabtamayaa, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday maxaan ku dhaha horumar tahay. Ma jiri doonto deegaan walba mas-uuliyiinta ay soo saartaan baa mateli doona.
Weligay ma codayn, yaa nasiib uma yeelan inaan Soomaaliya sanduuq cod ku rido. Waan sugayey marka jaaniskii inaan wax doorto iyo inaan lay doortoba, insha Allah qarku saaran yahay. Se wax weyn maaha, taariikhdaa qormaysa cusub haddii aynu isdooranno oo aynu hurgelinno doorashadan ee soo socota, haddii Allah awoodda la ogolaado. Markii Puntland la dhisayay taariikh baa qorantay. Waxaan ka mid ahay dadka yidhaahda xilligaas waan joogay, sidaasaa wax ahaayeen, dadku waa fool xumaayeen, waxba maanaan haysan, gawaarima waan lugeyn jiray, dadka yidhahdaan ka mid ah oo shirkaas joogay. Yaa marka intiina halkan joogta hadda waxaad odhan doontaan, war nin Xasan la yidhahdaa noo yimid, waxaanu ka hadlaynaa habeenkii geedda caana leh, yaa waanu codaynay markii noogu horreysay xilligaasay ahayd. Taariikh baa qormaysa, waa inaad ogaataan. Markii Puntland la dhisayay dadka joogay baan ahaa, anoo junior wariye ah, saddex afar qof oo wariyaal aan ku joognay. Xalay baan ka sheekeynay nin la yidhahdo Burhaan Maxamed Cabdi hadda nool, saaxiibkii Gaalkacyo jooga, iyo nin la yidhaahdo Aadan Nuur Maxamed iyo Jamaal Faarax Aadan oo dhintay. Afartayadaas isu bedelaynay shirkii Garowe. Mararka qaarkood waa xiriirinayeen. Aad bay marxaladdu u adkayd runtii. Marka muhiimad gooni ay noo tahay aan wada shaqayno. Bacadweyn Allaha karaameeyo, Allaha sharfo. Intayna ka maqan waa u cududaaraynaa, inteena kalena caawa aad baad damiirkiina noo tusteen. Waa arrin maaragtay mudan runtii. Markay doorashadu timaado, afar xaafadood ama afar goobood ayaa Bacaadweyn doorashadu ka dhici doontaa sida calaamadsan.
Kaasina waxa uu ahaa maamulka iyo shacabka Bacadweyn oo soo dhaweynaya doorashada qof iyo cod ee golayaasha deegaanka. Deegaanka Tusmaaley waxaa lagu caleema saaray nabadoon cusub oo ka mid noqon doona nabadoonada Galmudug, sida uu warbixintan ku eegayo wariyahayaga Cabudwaaq Ayaanla Cabdulaahi Jaamac.
Munaasabadda doorashada nabadoonka beesha reer Agoon ee Galmudug iyo caleemasaarkiisa nabadoon Cabdirasaaq Xasan Cali ayaa lagu qabtay deegaanka Dusmaaley ee hoos yimaada degmada Xeraale, waxaana munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay kasoo qaybgalay maamulka deegaanka Dusmaaley, odayaasha deegaanka, ururada haweenka, dhallinyarada iyo odayaal iyo waxgarad ka kala yimid degmooyin iyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo lagu casuubay munaasabadan. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay doorashada iyo caleemasaarka nabadoon Cabdirasaaq ayaa sheegay inuu yahay nabadoonkan shakhsi jecel bulshadiisa oo heshiisa, beelaha dariskana heshiis la'a. Guddoomiyaha deegaanka Dusmaaley Cumar Maxamed Cabdi Diirshe ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Nabadoon Cabdirasaaq Xasan Cali oo maanta lagu qabanahay lagu qabtay iyo caleemasaarka maanta lagu qabtay deegaanka Dusmaaley oo hoosta degmada Xeraale, awalna nabadoon soo shaqayn jiro ahaa, maantana waa ku sii adkayn lagu sii adkaynhayo xilkiisa inuu gutaan u doorannay.
Odayaal, waxgarad, haween iyo dhallinyaradii ka kala yimid deegaanada iyo degmooyinka Galmudug iyo qeybaha kale ee bulshada deegaanka Dusmaaley ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in nabadoon Cabdirasaaq Xasan Cali loo doorto nabadoonka beeshan, waxaana ay ka codsadeen in shacabkiisa uu ugu shaqeeyo sinaan iyo cadaalad.
Meeshaan xafladdan waxaan isugu nimid waa doorasho Dusmaaley ka dhacaysa oo lagu dooranayo Cabdirasaaq Xasan Cali inuu yahay nabadoonka baanu iskugu nimid. Intaasaanu warbaahinta u sheegaynaa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa dadka meelaha fogfog ka yimid ee deegaamada ka yimid, ee Xeraale, Huurshe, Lajiide. Waxaan nabadoonka maanta ku dooranaynaa inuu beesha ree Agoon Ee gobollada dhexe ee Galgaduud uu hogaamiyo nabadoonna u yahay ayaan meeshaan ku dooranaynaa. Inta ka soo qayb gashay iyo inta maqli doonta waxaan ugu mahadcelinayaa kuna faraxsannahay doorashadiisa aan maanta halkan ku qabannay oo dadka dee deriska ah ee nagu xeeran ee hoggaanka annaga uu nugu yahay khulqi wanaagsan iyo horumar inuu aan ku dhaqmi doonno, inuu waddo fiican beesha u horumariyo.
Nabadoon Cabdirasaaq Xasan Cali oo laga doortay Dusmaaley magaalada la yidhaah oo beesha dhaqanka loo doortay oo ree agoon u doorteen, xafladeedii ayaan ka soo qayb galnay. Sidaas baan ugu ka soo qayb galnay, qaybgalayaal baan ka nahay. Xil weyn bay saareen nimankii loo doortay, annakuna waa ku ogaanay, waan aragnaa. Xilkaas Allaha la qaado.
Xilka laguu dhiibay si sharaf leh inaad ku hayso beesha aad ka dhalatay waa ku waanweeyihiin. Allah kula garabgarto, Allah kula galabgalo. Waxaan leenahay soo dhowow, gacmo furan, maasha Allah baan leeyahay. Waxaan leeyahay cadaalad inaad ku shaqayso oo bulshada iyo dadweynaha shacabka dadka ku doortay dhammaan aad ku hogaamiso cadaalad iyo waxtarnimo iyo howlkarnimo intaba inaad ku soo dhaweyso.
Dadka ka soo qayb galay oo waddooyinka dheerdheer ka yimid, magaalooyinka Xeraalo ka mid tahay, Huurshe ka mid yahay, Miirjeecley, Caabud Waaq, Balanballe, dhammaan waxaan bahalka la yidhaahdo waa bogaadinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa saamaha iyo wakhtiga iyo ay soo siiyeen nabadoon Cabdirasaaq Xasan Cali Wardheere. Asaga waxaan leenahay, Cabdirasaaq, maanta xilka laguu dhiibay Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ilaahay baan waxaan rabnaa inaad Ilaahay u wada barisaan.
Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin inaadna ajiibteen oo naga ajiibteen ka qaybgalka nabadoonka. Intaa kadib waxaa kaloo sidoo kale mahad mudan dadkii ka soo shaqeeyey oo ilaa shalay iyo maanta u taagnaa diyaarinta xafladdan oo iskugu jira dhallinyaro, rag iyo dumarba. Iyagana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin.
Anigu waxaan ahay mid ka mid ah dhallinyarada deegaanka la jiida ee u soo boqolay doorashada nabadoonka. Nabadoonka wuxuu noqonayaa nabadoon caam ah ee bulshadu qaybaheeda o dhan ay doorteen, dhallinyaro iyo waayeel ee sinaan lagu doortay ayuu noqonayaa nabadoonka. Waxaan leeyahay nabadoonka si sinaanta lagugu doortay bulshada inaad sinaan ugu adeegto ayaa laga rabaa.
Nabadoon Cabdirasaaq Xasan Cali oo ugu dambayntii goobta ka hadlay ayaa codsaday in lagula shaqeeyo mas-uuliyaddan loo caleema saaray, waxaana uu sheegay inuu ugu shaqayn doono bulshadiisa cadaalad iyo sinaan, isagoo xusay sidoo kale inuu ka shaqayn doono nabadda iyo isdhexgalka bulshada Galmudug iyo Soomaaliya.
Ilaah baa mahad iskale, mahadda koobaad Ilaahay baa iskale iskugu kaana keenay meeshaan xafladdan sharafta leh, annagoo ah dad islaam ah, ehel ah, deris ah, walaalo ah, iskugu kaana keenay noona taxakumiyey dantii aan lahayn iyo aayaheenna oon ka tashanaynay noo taxakumiyey oo Ilaahay isugu kaana keenay. Ilaah baa mahaddaa iskale. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadweynaha ka kala yimid carriga kore oo annagu aan dalabnay, ayaguna na ajiibay. Waxaan kaloo mahad celinayaa tolkayga ii doortay xilka adag ee aan maanta ii dhiibeen oo ay madaxa ii sureen. Waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad, xil wax aad u dhib badan weeye. Waxaan tolkayga ka codsanayaa in laygu garab istaago xilkaas. Intaanoo islaam ah meeshaa iskugu timid in la iigu duceeyo xilkaas in aan u guto si sharaf leh oo cadaalad ah. Waxaan anagu jeclahay haddii Ilaahay ila garab galo inaan ka shaqeeyo nabadda iyo isku soo dhowaanshaha tolka iyo deriska.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Mahadsanid ayaan leh. Guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada oo idinkaga imanaya xarunta Daljira Boosaaso. Barnaamijka anigoo ladana ayaa idinla socodsiinayay, Seesa ayaa soo saaray. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Inta aan kiisaan ku kulmi doono, nabaadiino.